Dagaalka culus ee ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya, dagaalada oo deegaano horle ku sii fidaya, iyo xogaga TPLF oo sheegay inay afar jihoo kale ay dagaal ka bilaabeen, iyadoo taliyaha ee maaragtaye bariga ama waqooyi bari Etoobiya, General Asafe Jekol, uu warbaahinta la hadlay uuna yidhi: "Waxaan burburinay guutooyin iyo saldhigyo uu hub khatar ah yaale, gebi ahaanba ciidanka cirka ayaana guushaasi iskale," buu yidhi, ayadoo ciidanka naga lugta qaybta 15aad, qaybta 305aad ay dhammaan ay tallaabooyin culculus ay qaadeen. Xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya ayaana marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale Getachew Reda waa afhayeenkii hore TPLF, horeyna usoo noqday madaxweynihii kumeel gaarka ee deegaanka Tigray, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: "Been ayay soo sheegtay TPLF, wax la aqbali karana ma ah inay maanta leedahay waxaan ku xisaabtamaynaa Faano, waxaan ku xisaabtamaynaa Suudaan, waxaan ku xisaabtamaynaa Eritrea. Been baad isu sheegteen, shacabka Tigraygana waad khayaanteen," buu yidhi, "ee cagaha un dhulka in yar bal inaad ku hayn kartaan isku day." Waana siday ku bilaabatay, buu yidhi, soo afjaridda xogaga TPLF. Sidoo kale militariga dalka Etoobiya oo isna hadlay ayaa yidhi: "Dagaalka waana lagu soo qaaday, laakiin waan fashilinay. TPLF baana dagaalka bilowday." Waxayna bilowday, baa la yidhi, 12kii maaragtayy habeennimo, oo ka dhigan 6 saac oo habeennimo ayaa habeennimadii dagaalka ay bilaabeen. Ciidanka cirka ayaana weli duqeymaha sii wada. Gobolka Tigrayna waxaa ka soconaya qax weyn oo shacabkaasi ay ka barakacayaan dagaalada xooggan ee ka soconaya galbeedka Tigray iyo gobolka Wolqeeta ee deegaanka Amxaarada iyo Tigraygu ay ku muransan yihiin. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa iyo xogihii ugu dambeeyey ee khiyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ciidamada TPLF ayaa sheegay inay afar jiho hor leh ay dagaalo ka qarxeen, ciidanka militariga Etoobiya iyo ayaguna ay isku arkeen, dagaalo culusna halkaasi ay ka soconayaan, lana maqlayo hubka culus ay isweedaarsanayaan xogagan. Ciidanka cirka Etoobiya ayaana ka qayb qaadanaya goobahan ay dagaaladu ka soconayaan, waana isla galbeedka Tigray iyo koonfurta Tigray, sida xogta lagu sheegay. Gobolka Wolqeta oo maaragtay ilaa Humeer oo xuduudka Suudaan aha ayayna xoogagu ku daabulayaan dagaalyahanadooda, iyadoo dagaalkii shalay soo bilowday uu waqti xaadirkan si xoogan u soconayo. Xogaga TPLF ayaana sheegay in ciidamadoodu aan hal tallaaba dib loo celinin, iyadoo dowladda Etoobiya ay sheegtay inay khasaaro ba'an gaadhsiisay ciidamada Tigray. Maalinnimadii shalay ayay ahayd markay ciidanka cirka Etoobiya ay kolonyo TPLF-ta ay meel bannaan ah ay ku heleen oo halkaasi la waray oo maaragtay Tigray aada loogu burburiyey. Laakiin waxay sheegeen dagaalyahanada garab rartadu inay halkii dagaalku ka dhacay iyagoo ay gacanta ku hayaan meesha, Itoobiyana ay ciidanka ugu badnaa halkaa ay ku daabushay, iyadoona hubka culus un halkaasi laga maqlayo. Waxa la maqlayo keliya waxaa waaye waa dhawaaqa hubka culus, ka cirka laga soo tuurayo iyo ka dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, oo u badan hubka artillery-ga loo yaqaano ayaa si weyn halkaasi looga maqlaya. Weli ma jirto wax waan waan aha oo dhinacyada loogu diray ma jiro, waa la iskaga kala aamusay. Sababtoo tahay waxaa la ogyahay dagaalkan dowlado waaweyn ayaa dabada ka riixay. Dagaalkan sanadkii ugu dambeeyey waa lasoo aabulaya, isagoo maalinba maalinka ka dambeysa xagga colaada uusi durkay, ilaa maalinkii ugu dambeysay ay dowladda Etoobiya ay la hadashay dowladda Maraykanka oo ay ku tiri: "Tigray idinkaa taageeraya." Sababtoo nimanka waxaa lala yaabay dhiirigelinta iyo isku hallaynta iyo dardarta ay colaada u durbaantumayaan. Dowladda Etoobiya dagaalkan muxuu uga dhigan yahay? Dagaalkii hore iyo dagaalkan different-iga udhexeeya rabaa inaan iga dabageeyo. Inkastoo hadda weli dagaalku uu socdo oo weli magaalooyin la kala qabsaday ayna jirin, oo goobihii dagaalku ka dhaceen oo dhulkii un lagu dagaalamayo oo Qolo walba markay xoogaa afooda lasgeliyo ee lasku afuufo, dam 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 ay isku dhaxdaba, ee duqeymo waaweyn ay qarxaan, kadibna dib loo kala rogmanayo, qolo walba ciidankeeda dib ula baxayso. Waxaa la leeyahay dagaalkani waxbaa soo socda, sababtoo tahay hadda waxaan ognahay militariga dalka Eritrea qaybta ee ku sugnayd dhinacan xuduudka Suudaan iyo Tigrayga iyo qaybtan gobolka Axmaarada dhexdooda ku sugnayd ee goobihii dhulkii lagu marasanaa Humeriya, waa laiskugu yeedhay taliskooda, laiskugu yeedhay taliska halkaa jooga, waa laiskugu yeedhay. Mid iyo shir baa u socda hadda, albaabadu xidhan yihin. Sidoo kale waxaa la leeyahay Genaraal Magbey oo amarka bixiyey, waa sidai dowladda Etoobiya leedahay, amarka bixiyey weerarka dagaalka dhacay, isaguna waxaa la leeyahay asaga iyo saraakiil kale halkaa maaragtay adu xagga taliskooda ciidankaas propaganda ay u badan tahay oo ciidanka Etoobiya ay baahinayaan, ay leeyihin Genaraal Magbey oo la kulmay dhaleecayn weyn bay leeyihin oo xagga taliskooda kaga yimid, maadaama weerarkii uu guuldaraystay. Weerarkii Tigraygu soo qaadeen ee saldhigyada ay ku qaadayeen, waxay leeyihin waan jebinay, dhulkana waanu dhignay, waanu seexinay, wax huboon caadihayn, korra waa laga baabi'iyey, marka raqdooda meel walba daadsan bay leeyihin. Marka differentiga udhexeeya waxaa waaye dagaalkani Tigraygu maanta sida hadda xogta lagu hayo, Eritrea ayaga ay baritaabaysaa oo gadaal ka taaganta. Dagaalku hadduu cuslaado, Eritrea waa laga maarmaan baa laleeyahay, si toosa oo cir iyo dhul ah ayay dagaalka usoo gelaysaa. Kow, Suudaan iyo Amxaarada oo maanta ayad qudhigo dee ay jamhadi ka jirto, jamhaddaasi Tigray wax badan bay u fudaydin oo dhulka ay haysato iyo jidad badan ayay marayaan. Ma jiraan shacab Axmaaraha oo maanta diidan Tigraay inay waddooyinka ka xidhaan, sida waagii markay Dheesi iyo Lalibela iyo gobolka Wollo ay soo gaadeen iyo weli dhulka ay yimaadeen, sidii shacabka Axmaaradu ay ula dagaalameen. Ilaan Tigrayga saan ognahay shacabka Axmaarada ayaa yaa u nasin waayey, kadibna diyaaradda Bayraktar TB2 Turkiga uu keenay ayaa lagu weeraray, waa kii halkaasi gumaadku ka dhacay. Marka maanta waxaa laleeyahay Tigraygu hadday difaacyadan hore ay soo jebiyaan oo hal mar gulufka jiho walba uu ka bilowdo, waxaa la leeyahay Abiy salka dhulka in loogu dhufanaya laa shak, in salka dhulka loogu dhufanayo laa shaka baa laleeyahay, oo harko cad laga yaabo inay saaxiibo kala soo galaan dagaalka Etoobiya. Inta badan markay xaalku ku cuslaa, dowlado iyo saaxiibo qadiimi ay u yeedhataa, laakiin tani waa gudaha Etoobiya. Inkastoo Etoobiya ay ku andacoon doonto waxaana soo weeraray Suudaan, waxaana soo weeraray Eritrea, waxaana soo weeraray Masar, gurmad baan u baahanay caalami ah, badbaado Etoobiya loo baahay, ay wax noocaa shubi doonaan. Laakiin haddii ayaga Tigray bes layskaga dhex baxo, ma dagaalami doonaan baa lale ciidanka Etoobiya. Laakiin waxa keli ay target saaraysa waa cirka. Haddaba guusha ay sheeganayaan militariga Etoobiya ee uu sheegayo General Asafe Jacol, uu leeyahay taliyaha waqooyi bari Etoobiya, waa ciidanka cirka weerarada ay fuliyeen ay la beegsadeen ee maaragtay dabaabaadka Tigrayga ee gurmadka ee Shiraaro usoo socday ee dhexda loo galay. Marka xoogagan xaaladooda way kas daraysa, waana dagaal xoogan oo toos u bilowday oo hadda dee caadi dagaalku u bilowday. Tigray way shaaciyeen, TPLF waxay sheegtay dagaalku inuu bilowday, isdifaacayaan, ciidankoodana la amray inay dagaalka galaan, iska caabiyaan, dhulka Tigrayna si wadaniyad leh loo difaaco ayaa la amray. Waxayna sheegeen meeshii hore horta markii hore dagaalku meeshii ugu horreeyey ee ka bilowday markii hore waxay ahayd dhinaca Humeer iyo Wolqetar iyo deegaanka la dhaho Dima Beker, deegaanka la dhaho ayuu dagaalku ka socday, iyo Shiraaradaas goobo kala duwan buu ka kala socday. Laakiin maanta afar jihooyin kale ayuu ka socdaa. Saacad walba wax isbedeli karaa, saacad walba waxaa isbedeli karaa dagaalka ka soconaya gobolka Tigray. Ikhyaaray, xaalkuna aad iyo aad ayuu u kulul yahay. Warbaahinta caalamkuna si weyn ayay isha ugu haysaa oo u qaadaa dhigaysaa waxaa halkaasi ka dhacaya, madaafiicda iyo hubka ee la isweydaarsanayo ee dhinacyadu ay naaraha iskaga waraabinayaan. Getachew Reda oo ahaa nin aan ognahay Abiy Axmed inuu hadda la taliya u yahay, gobolka Tigraygana kasoo cararay, ayaa warbaahinta saacad saacad usoo fadhiisanay. Waxa uu yidhi Tigray been baa loo sheegay. Wuxuu leeyahy Eritrea iyo Suudaan ayaa been u sheegay.
Oo yidhi dagaalka gala, shacabkiina dagaalka geliya, shacabkiina baabi'iya, annaga ay naga garab dagaalamin. Hadda wuxuu yidhi dagaalku wuxuu qaatay dee saacad saacadeeda kalu dagaalku iyuu kusii dhow yahay. Saacaddan wuxuu yidhi Eritrea iyo kuwii Suudaan ee dagaalka geliyey wax war ah lagama hayo buu yidhi. Hadday runtoo tahay maxay u hadli waayeen buu yidhi. Marka waxaan ugu baaqayaa buu leey shacabka Tigrayga inay diidaan gulufka ay TPLF bilowday oy ka hor yimaadaan oo ay ciidanka qaranka u hoggaansamaan, saasuu leeyahay. Isagoo qurti waa dagaalka madad afka Abiy Axmed buu ku hadlayaa, laakiin waxaa xaqiiqo aha oo maragmadoon aha inay Tigray sida ay ku dhawaaqeen in dagaalkani uu khadhaadhaan doono, meelo fogfog gaari doono, deegaano badan oo kale uu saameyn doono, Etoobiya gudaheeda dhammaan uu gaari doono. Xaalka Etoobiya ayaan aada looga dayrinayaa. Ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaana la sugayaa dagaalkaasi inuu hogaamiyo, furimaha hore tago, dirayska xidho, uuna maaragtay ilaa gobolka Tigray, sidii uu sheegay inuu xuduudaha Etoobiya iyo goobaha ay Etoobiya qadiimiga ay leedahay sida dekeda Casab. Horey wuxuu yidhi hadduu dagaalku qarxo ilaa Casab buu soconayaa buu yidhi, Maqalo kuma ekaanayo, Adhaama kuma ekaanayo, xuduudaha kuma ekaanayo buu yidhi iyo deegaanadaasi, laakiin wuu ka fogaanayaa buu yidhi. Waana wixii kolba wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Kheyray gebi ahaan barnaamijka intaas ku egaasiina sheergaray intaan mid kamid lamida kulmi doon xadii kaga tegaya sidaa nabadgelyo.